Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale ee barnaamijkeena imtixaanaha ee ku magacownaa Kulanka Jimcaha, oo aan ku falanqeynaynay su-aalaha ay isweydiinayaan dhammaan dadka la falgalay barnaamijka Jamaacad Saadicuuna Bilxaqi ay soo bandhigtay. Su-aaluhu way badnaayeen, ilaa yacni muddo dheer ayaanu soo wadnay. Su-aasha caawa na dhex taal waxa weeye, walaalahayga igala qayb qaadan Doctor Cusmaan, Doctor Cabdullaahi, Alustaadi Sheekh Maxamed Cali Mire Najiib iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Oweys. Su-aasha caawa taal waxa weeye, Asaadicuuna Bilxaqi aad bay ugu celceliyeen ka hadalka in diinta Ilaahay loo noqdo ay waajib tahay, oo addiin weliba aada u sugan ku celcelinta qowlka Ilaahay subxana wa tacaala, ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka dad badan bay macnaha ka soo yeertay ama isweydiiyeen oo dadku miyaysan diin haysanin? Diinta dadka haystaani maxay tahay? Diinta aad dadka ugu yeereysaan oo loo noqdo aad leedihiinna maxay tahay? Isku diinkii ma aha. Masaladaas marka waxaa ka muuqata marka inay u baahan tahay in daaha laga rogo. Waxaana arkaysaa inay salka la gelayso sidii maxaan ku irahdaa aan mawduucaadka hore usoo aragnay, su-aalahan ay ku khuseeyeen yani erey bixinada asaasiga ee diintan Islaamka ay leedahay ama erey furayaasha oo masaa'il badan furahaya maaragtay ayay salka ku haysaa. Marka taa ayaa caawan loo kaga fadhiyaa. Waxaana jecla insha Allahu tacaala arrintaa muhiimadeeda inaan diiradda saarno oo aan si fiican u aragno diin waa maxay, fahamka laga haystaahay yani muxuu yahay, fahamkii loo baahnaa inay lahaato ama suuradda ay lahaato loo baahnaa in lahaatana waa maxay. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan ku noo daahfuro Doctor Cabdullahi Sheekh Doon inuu mawduucaas noo qaadaa dhigo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Doctor Yuusuf. Horta cumuuman mustalaxaadka ama erey bixinada ama waxa loo yaqaano terminolojiga, mowduuc kasta oo laga hadlayo daruuri u yahay, kumaba sii jirta daruurinimada Islaamka. Waxaan ognahay Qur'aanka wuxuu Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala inuu ku soo dego luqa alcarabiya. Carabtana waxay isticmaali jirtay kelimaadkan Qur'aanku ou adeegsado ayay isticmaali jirtay. Kelimaadkaas Qur'aanku adeegsanayana si fiican bay u fahmi jireen. Walidaalika in ay maaragtay dadna diidaan dadna qaataan Qur'aanka wixii uu sheegay oo arrimahu ka hadlay, waxaa keenay fahamka ay fahamsan yihiin. Maantayna waxaa dhacayso oo la arkay dad badan oo xataa diintii qaarkood ay rabaan inay dabaqaan inayna fahmaynin macnaha kelimaadkan oo kaleeto, sidii kelimaadka horey aan usoo marno alcibaada oo kaleeto ah aan si fiican usoo sharaxnay, alwalaa walbaraa oon soo sharaxnay. Waxaa weeye kelimatu diina waa sidoo kale macnahaasna marka in si fiican loo muujiyo waxay daruuri u noqotay in diintii si fiican loo fahmo, oo sida loo yidhaahdo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Maantay sidii ambiyadii Ilaahay mar kasta oo macnihii ou muxuu ahaa dadka ka daboolmo ama macaanidii Islaamka ay ka daboolmo ama xaqiiqadii tawxiidka ay ka daboolmo, nabi loo soo saari jiray oo nabigaas xaqaa'iqdii daboolantay oo u cadday jiray. Maantay nebi soo bixi maayo bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebi damboo soo baxayo ma laha. Waxaa meeshaas waajibkii fuulay, sidaan marar badanba hore u soo sheegnay, dadkii Ilaahay diinta fahamsiiyey oo luqatu diin ou fahamsiiyey. Walidaalika asaadicuuna bilxaq markii ay soo baxeen waxay xoogga saareen meelaha la isleeyahay dadka muxuu ahaa inay diintii qaybo badan oo kamida ka qarsoonaato ayay sabab u yihiin. Waxaa ka mid ah erey bixinada, mustalaxaadkana ka mid a. Walidaalika waa kuwa arrimo badan oo muxuu ahaa arrimahaas ku tacalluqda aada xoogga u saaray.
Oo aad aad u mahadsan tahay. Marka warka doctoorka waxaa aada uga muuqata maadaama zaman dheer ay ka soo wareegto waktigii waxyigu soo degay, isbedelo badanna muslimiinta uu ku soo dhacay, yacni Saadicuuna Bilxaq waxay dareemeen in Erey bixinadaasi ama erey furayaashaasi in macnahoodu ay soo gureen amaba qaarkoodba xataa macno ka bedelan ay u soo baxday. Waxaan rabnaa marka in caawa fadhiga noo yaallo aad si fiican maarta loo qaada dhigo kelmaddan horta asalkeedii muxuu ahaa, see Qur'aanka ugu soo aroortay, macnaha Islaamku ka dhaliyey maxay tahay, halka aan ogolno luuq ahaan asalkeedii aan la istaagno, bal si markaysaa bal farqiga u dhexeeya xaqiiqada kelimadan iyo waaqac ayaa loo arko.
Luqa ahaan maxay ahayd Carabta agtooda?
Doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka aan ka fiirino kelimada addiin xagga luqada carabiga, markaan ku noqono qawaamiista luqada carabiga, waxaa jirta kelimada diin macno guud oo ay leedahay carabta uu isticmaali jirtay islaamka ka hor. Macnahaas guudne waxaa jira macaani ka hoos farcamaya oo sii caddaynayo. Macnaha guud oo aan ugu tegayna qawaamiista luqada carabiga waxa weeye addiin markay fasirayaan in marka horeba lagu fasiro alkhuduuc waalinqiyaad, waa hoggaansan ama ka dambayn ama ka amar qaadasho ama adeecid. Macnahaas guud waxaa markay sii isticmaalayaan qawaamiista carabta waxyaalaha yidhaahdaan waxaa ka mid a duntu lqowm, oo ninka madaxda ah markuu rabo inuu yidhaahdo qoladaas anaa u taliya, anaa iga amar qaataan, anaa awooddooda gacanta ku haya, wuxuu leeyahay duntu lqowm. Sidoo kale marka laga hadlayo dadkani waxay u hoggaansan yihiin qof hebel ama madaxdaas ay u hoggaansan yihiin, waxaa la yidhaahdaa daana lahu, waa u hoggaansamay, waa ka dambeeyaa, waa ka amar qaataa. Sidoo kale marka laga hadlayo waxyaalaha qofka ugu hoggaansamaya jihadaas, waxaa la yidhaahdaa kamaa tadiinu tudaanu oo kale. Haddee wixii hadba maxaan ku dhaha diin aad ka dhigato ayaa lagugu abaalmarinaya oo dhinacii abaalmarka ah. Haddaba marka waxaan jecleen intaba meeshaas macnaha ka soo baxayo oo ah marna waxaa laga hadlaa jihadii loo hoggaansamayo amarka iyo talada lahayd. Marka macnahaas oo kale laga hadlaa, sidaan markii horeba sheegnay, waa sida aan ku mithaalinaynay ninka madaxda ah markuu leeyahay duntu alqowma, qoladan aniga ayaa mas'uul u ah, anaa iga amar qaataan, taladayda ma diidi karaan. Oo halkaa xataa waxaa macnihiisa imaanaya magaca Allah subxaanahu wa tacaala asmaa'diisa xusna ka mid ah oo addayaan, oo ah Allah subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdiisa oo dhan midka xakuma oo arrimahooda maamulo oo ay ka amar qaataan oo taladiisa aan la diidi karin. Walidaalika waxaa macnahaas marka ay cabirayaan kutubta waxay qawaamiista waxaa ka mid ah erayada ay yidhaahdaan addiin markay kelimada dhigaan inay yidhaahdaan maxaan ku idhahdaa alqahru walisticlaau, waa qofka qasbaya oo ka sareeya, awood ka sarreysa oo amarkeeda ku qasbaysa inay maaragtay maxaan ku idhahdaa fuliyaan. Dhinaca kale marka laga hadlaya jihada la xakumaya oo talada inay qaadata ay tahay, waxaa la yidhaahdaa daana lahu, waa u hoggaansamay, waa ka dambeeyaa, waa ka amar qaataa, taladiisoo dhan jihadaas ayaa u haysa. Marka macnaha la xabirayana waxaa la yidhahdaa daana lahu. Sidaasaa marka intaasoo macaani ah ay ka hoos farcamaysaa markaan fiirino qawaamista ku noqono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida doctoorku uu soo sheegay, runtii ereygaas macaanida uu xambaarsanaa waxaa ka mid a oo addiin oo loo yaqaanay marka lagu noqdo kutubta macaajimta ama kutubta fasirta luqada carabiga, addiinu alxaal inay dhihi jireen, oo ah nidaamka ama bulshadaas ay ku nooshahay, waxa ay diin ka dhigteen, waxa ay rumaysan yihiin, waxa ay ictiqaadsan yihiin. Waxaa kale oo dadka carabta ah waagaas joogay oo odhan jireen daana bishayi, macnaha shaygan madhab buu ka dhigtay, dariiquu ka dhigtay, noloshiisuu ku saleeyey, saas ayay u cabiri jireen. Waxaa kaloo ninka carabiga ah waagaa jooga uu cabiri jiray intaan qur'aanku soo degin inuu yidhaahdo maa zaala daalika diinii wa daydanii wa millatii wa caadatii, macnaha asagoo ka cabiraya nidaamka iyo dariiqada iyo bulshadaas ay ku nooshahay iyo waxa diin u ah iyo waxa shareeco u ah, asagoo cabiraya ayuu saa u cabiri jiray.
Macnaha acraafta, caadooyinka, dhaqanka, xeerarka, qawaaniinta, Ummadaadu le diinaa loo yaqiina.
Reerka Diin baa loo yaqaanay, waana waxa luqada oo asalka ahi ay ku salaysnayd wey. Sidoo kale waxaas dhaqanka ah ama caadada ah ama xeerka ahna waa la iska abaalmarin jiray oo iyadana way isticmaalin jireen, oo aljazaa walxisaab ayaa ahaa isagana waxa qofkii ka baxa oo nidaamkaas iyo qaanuunkaas iyo nidaamka iyo xeerka iyo curfiga la degsaday ka baxana waxaa la oran jiray, waa lagu ciqaabi jiray, waa la oran jiray. Waxayna oran jireen kamaa tadiinu tudaan, ma garatay? Camalka aad samayso waa lagaa xisaabayaa, falkii aad samaysana waa lagu abaalmarinaya. Walidaalika culamada salafka radia allahu canhum waxay oran jireen, Cali markay tilmaamayaan salafi saalix, waxay oran jireen dayaanu hadihi alumma bacda nabiyiha, ayagoo ula jeeda qaadi iyo xaakim buu ahaa oo wixii loo keeno dadka loo soo xukum tago abaalkeeda iyo wuxuu goyn jiray iyo jazaheeda. Marka sida doctoorku soo sheegay, runtii markaan isku soo ururino, afar tiir bay ka taagneyd kelimada addiin. Macnaha daraf awood leh oo suldaan leh oo wax qahriya oo wax khasba oo ah sulda alculya iska leh, awoodda sare leh oo amarkiisa aan la khilaafi karin. Daraf kale oo awooddaas suldada leh oo aan la khilaafi karin amarkeeda u hoggaansama oo adeeca oo raaca, iyo nidaam iyo manhaj iyo shareeco iyo oo lagu dhaqmo oo isagana isaga looga dambeeyo, aan cid kale lagu raaci karin. Maxaa yeele awood buuba leeyahay, isagaaba amarkan iska leh oo ku fulinaya qofkii maaragtay. Tan afraad waxaa weeye in qofkii amarkaa raaci waaya wixii uu mudan yahay lagu abaalmariyo oo uu dhadhamiyo khilaafkii uu jidka kaga leexday, isna uu raaco. Saasay runtii kelimada hadday khilaafo kelimadan. Marka luqadda carabiga afartaas qaybood iyo amarkaa tiir bay ku salaysnayd oo luqadda carabiga looga yaqaanin.
Isticmaalaadkaas carabtu ay isticmaali jirtay kelimata diin oo dhinacyadeedii iyo ay soo cardiyeen walaalahay, waxaa ka muuqata ama ay muujinaysaa diinku inuu ahaa calaqa u dhaxaysa laba daraf, labadaas daraf oo aan isu dhigmin, daraf sare oo taliya ah oo yacni xaakim ah oo qaahir ah oo maaragtay khasbaya darafka kale, iyo daraf yacni hooseeya oo garaadihiisu ay hooseeyaan. Qaanuunkii ama xeerarkii uu ku hogaaminahayey oo uu degsaday darafka sare oo uu ku ilzaaminayey ama uu ku farad yeelayey inuu qaato darafkan kale oo hooseeya ama garaadihiisu ay hooseeyaan, abaalmarinna ay u taalla meeshii, darafka hooseeyana ama loo talinahayana ay ku khasban yahay inuu u hoggaansamo darafka sare qaanuunkii iyo laa'ixadii ama yacni dastuurkii uu degsaday oo ku adeeco oo ku aqbalo. Taas ayaa isticmaalaadkii carabta ka muuqday. Waxaa kala meeshii yaalla waxaa weeye jawaanibta ama jihooyinka ay u hoggaansami jireen ma ay ahayn jiho waaxida, jihooyin kala duwan ayay ahaayeen. Afar fi'o ama afar jiho ayay dadka khuduucooda iyo isu dhiibitaankooda iyo daacadooda ayay u dhaxaysay, inta badan u dhaxaysay. Waxaa suldaan ku lahaa oo dadku u hoggaansamahayeen aalihadii iyo asnaamtii ay caabudi jireen, dhagxaantii ay caabudi jireen, malaa'igtii, jinnigii, wax allaale wixii macbuudaada oo khayrillaahi ah oo ay caabudi jireen sulday ku lahaayeen, ku khasbaysay dadka afraadda inay u khuduucaan ay caabudaan. Waxaa kaloo u khuduuci jireen oo suldaan weyn ku lahaa qabiilada, maadaama bii'a alcarabiya ay ahayd bii'a qabaliya, qabiilo kastana ay ahayd yacni wuxda siyaasiya, ra'iis qabiiladaasu lahayd, ninka ra'iiska u ah ayaa suldaan weyn ku lahaa qabiiladaa hogaaminayay. Marka sidaas darteeda qof walibo qabiiladaas ka mid ah wuxuu ku khasbanaa inuu u hoggaansamo xeerka qabiilka u yaalla. Waxay kaloo maarata ay ku xiriireen oo diin u ahayd oo dhaqan u ahayd oo waxa isku xirayey afraadda iyo maaragtay qabiiladiisa ay ahayd dhaqankii soo jireenka ahaa Oo odayaashii hore iyo aabbayaashii hore laga soo gaaray oo laga dhaxlay ku wada xiriireen. Qof kastana wuxuu ku lahaa suldaan oo uusan ku bixinaya inuusan khilaafin. Markii qur'aankii soo degay xataa oo Allah subxaanahu watacaala uu ka dalbay oo uu yidhi itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, waxay yidhaahdeen aji'tanaa lita'fikanaa can aalihatina, yacni waxa weye saas miyaad noola timid, aalihadii horen caabudi jirnay, yacni saas bay odhan jireen. Marka dhaqanna waxaa u ahaa oo ay ku wada xiriiraan oo diyaano u ahaa waxaas ay ka soo gaareen aabbayaashii ka soo dhaxleen. Waxaa abaalmarinteeda marin jiray qofkii khilaafa suldada markaas jaanibka ay u hoggaansan yihiin, jaanibkaas maaragtay waxa weeye ayaa xadidayey abaalmarinta uu leeyahay. Asnaamta markay caabudahayeen, waxay sadanada ay caabudahayeen, waxay u caabudahayeen si ay ugu dhowaadaan alle, ay ugu dhowaadaan, ugu shafeecaan, taasoo matilaysa ama muujinaysa abaalmarinta ay rabaan oo ay maaragtay ku bixinaysa inay maaragtay waxa weeye u hoggaansamaan. Waxaa kaloo ku lahayd suldaan weyn ku lahaa oo dadku u khuduuci jireen, yacni shahawaadkooda iyo maaragtay waxa weye hawadooda ayay u hoggaansami jireen. Dadka afraadda ah oo carabta ka midka ah, wax qof waliba oo iyaga ka mid ah afartaas jiho ayaa suldaan ku lahayd. Khuduuciisa iyo daacadiisana waxaa maaragtay mushtarikiin ku ahaa oo wadaagayay afartaas jiho. Halka ayadoo ay marayso qur'aankii baa soo degay. Qur'aankii ayaa isticmaalay lafdi diin bikahra, wuxuu u isticmaalay macaanidii maaragtay waxa weeye oo u isticmaali jiray yacni luga alcarabiya ama carabta u isticmaali jirtay nafsaha ayuu isticmaalay. Laakiin wuxuu sameeyey kul aljihaad oo loo hoggaansami jiray oo aalihadii ay ugu horeysay, asnaamtii, qabiiladii ay ku xigto, yacni curfigii aabaadii laga dhaxlay ay ku xigto, ahwaadii ay ku xigto, kullu daalika wuu buriyey, istilaabuu saaray, wuxuu xadiday jahada loo hoggaansamayo. Faqasarahaa cala Allah, Allah ku gaabiyey. Faallaahu tacaala huwa saaxibu lmulki, asagaa ah mulkiga iskale, maalikulmulki asagaa ah, suldaanka asagaa iskale, asagaa xaakim ah oo khalqigiisa asagaa xaakim u ah, asagaa mudabir ah, asagaa qahaar ah. Marka waxaa weeye jihadii loo khuduucayey wuxuu ku gaabiyey Alla subxaanahu wa tacaala.
Diintii xaq ahayna saasay noqotay.
Diinta xaqa ahaydna saasay ahayd. Yacni wixii lagu hoggaansamayeyna darafkii hoggaansamayey oo khuduuca laga rabana, qur'aankii wuxuu yidhi waxaa mushtari ku ah oo khuduucaas uu camimayaa wax allaale wixii khalaa'iqa, gaar ahaan bini aadamkii, qof mustasnaa ka ah oo laga soo reebayo inuu alla u khuduuco, alla inuu adeeco, yani waxa weeye ma jiro. Haddii ay soo baxdo in dad ay yidhaahdaan annaga yacni nama qabto khuduucan, alla un khuduuci mayno, waa ka dalacanay, waa ka saro marnay, u hoggaansami mayno, cibaado ma muujinayno, cibaadadaasoo khuduuci ah, yani waxa weye lama imaanayno, kama rabo. Haddii la arko dadkaas waa dajaaliin, waa beenaalayaal weeye, yacni waxa weeye dad diintii Ilaahay ku suganna ma aha. Haddii ay soo baxaan jabahaad siyaasiyiina oo cilmaaniyiin ah oo yastankifuun ka santaagaya Allah inay khuduucaan, Allah inay raacaan, Allah inay adeecaan, manhajkiisa inay qaataan, waxaa weeye kuwaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in yani jahanama sugayso, ma'wi mascuura inuu maaragtay waxa weeye uu sugayo oo u dambaynayo halka ay ku dambaynayaan. Waxaa kaloo maaragtay Allah ou qur'aanku uu xadiday manhajka alla loogu khuduucayo. Marka wuxuu ku gaabiyey islaamkii inuu yahay, qur'aankii inuu yahay, iyo alla ku soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani inuu yahay ayuu ku gaabiyey. Diin kale uu raalli ka yahay oo ka aqbalayo bini aadamkii ama khalqigii, yani si ay alla ugu khuduucaan, hawadooda ugu khuduuci maayaan, wax kaloo alla ka aqbalaa ma jiraan. Midda kale, alla wuxuu xadiday oo qur'aanku uu xadiday uu noo muujiyey in jahada tawalinaysa muxaasabada dadka Cala alkhuduuc laga xisaabinayo oo laga abaalmarinayo inay Alla tahay subxaanahu watacaala. Fi yacni waxaa weeye Allana u yeelay mawcid oo u yeelay xisaabtaas, aakhara oo u yeelay ballan oo u yeelay muddo oo u qabtay oo aakhara ah, isaguna uu tawalinayo oo abaalmarinayo ciddii adeecday, jaza iyo mukaafa'a uu siinayo.
Ballan xisaab u dejiya. Maasha Allah.
Qoladii maaragtay waxaa weeye Alle adeeci weysana oo maaragtay waxaa kasan taagtayna qoladaas cadaab oo u yaala.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Runtii waa aad bau doctoorku u faahfaahiyey, si bayaanna waafi u sheegay. Halkaa waxaa ka soo muuqatay marka yani erey bixinta ama erey furahaasi luqadda carabiga saa ugu caddahay oo macnahaas ay yeelatay. Qur'aankii soo degay marka inuu aad iyo aad qadiyadii u bandhigay sida doctoorka uu sheegay, jazahu Allahu khayran. Qur'aankana marka macnaha inuu u qaatay kelmaddan yani mustalax weyn iyo macno weyn uu ka cabiray oo aad loo egstaaga u baahan. Marka haddii la yidhi alkhuduuc oo macnaha jajabnaan iyo alqahr iyo alquwa iyo hoggaansanaan la yidhi, ma arkaysaa, oo la yidhi maarata xeer iyo qawaaniin, doctoorka khayr Allah si aad buu u muujiyey.
Iyo hoggaansanaan
Carabta saasay u ahayd macnaha mid wax qahriyana waa lahaayeen, kuwa la qahrayana shucuubtay ahaayeen, waxa la isku qahrayana qawaaniinta alle way ahayd iyo abaalmarin laga bixinayo macnaha.
iyo nidaamka ay degsadeen
Maasha Allah, yani qur'aankii markuu soo degay arrintaas oo dhan wuxuu u sameeyey, maxaan ku rahdaa, waa asaleeyey qawaacid cadcad oo bayaansan ka soo saaray, waxa uu wada baabi'iyey, wax kama jiraan ka dhigay aalihadii loo hoggaansanaa, ama sanam ha noqoto ama waxyaalihii jinniyaalka ha noqdaan, xeer beegtidii ama qabaliyadii ma arkaysaa iyo suldadii ay lahayd waa uu batilay, suldo ma lahaan karaan. Caadooyinkii iyo dhaqankii hidohii iyo aabba laga soo wariyey oo dhaqankii awoweysan jawaama guuraanta lahaa iyadana waa uu batilay, wax kama jiraan uu yiri. Sidoo kale hawada iyo dadku waxay iska jeclaan iska raacaan oo hawadooda ka raacaan iyadana waa la baabiyey.
hawadii iyo
Marka afartaas shay isweydiin bay maanta u baahan tahay la iska warsado, ma jiraan mise maya? Waa u baabiyey qur'aanku, wuxuu yidhi intaas dhanba ma laha in loo hoggaansamo, hoggaanka waxaa iskale Allah oo keliya iskale subxana wa tacaala. Ayib, taas waa jiha cad qur'aanku aad u caddeeyey,
Arrintaas marka waa arrinta doctora u baahan in aada loo dul istaago oo dadka loo caddeeyo oo nusuusta arrintaas caddaynaysa si fiican loo dul istaago.
aad in loo muujo loo ag istaagaha la dul istaago. Waa kaa qodobka labaad oo kale aad isna muhiimka waa maxay? Awoodda iyo suldada Alla keliya iskale, cid kaloo lahaan karta ma laha. Alle inta ka soo hartayoo dhanne waxay yihiin adoomo weeye,
Addoommaday noqonaya,
Khaadiciina lilah.
waxay u hoggaansan yihiin Allahas u hoggaansan yihiin macnaha. Saasuu qur'aanka macna u soo cabiray.
kii hoggaansanka diidana caasi u noqonaya.
Dadku marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaasi hoggaansan ee isu dhiibay dhammaan makhluuq oo dhan waay macnaha, nooc u ahaadaba kulligood waxay ka sameeyiin addoonnimo, kama santaagi karaan taladiisa, kama weecan karaan. Hadduu ahaado ambiyada iyo malaa'igta, hadduu ahaado ma arkaysa jinni iyo shaydaan, kulluhum addoonnimay ka sameyn yihiin. Jamaadaad ha noqdaan, noola ha noqdaan, kulli addoonnimay ka sameyn yihiin. War cad oo aad u bayaansan ma arkaysaa, aad u cad. Nuqdadii saddexaad oo daydani diini xeerkan waxaa la yidhi dadku xeer kale ma lahaan karaan shareecada Ilaahay moogiye, oo islaamka u ah dhaqan iyo sharci asaa wax loo noqonayo, meel kale loo laaban karo waa caddaha ficlan. Intaa markii la sameeyana saa laguma daysnaana, abaalmarinaa jirayso, hoggaansanka fulinta sharciga abaalmarinaa jirto, abaalmarintaana ballanaa loo qabto. Waa maxay? Yowm alqiyaama, yowm almicada loo qabtay, abaalmarintaa u taallo.
Yowmulmiicaad
Adduunka inta la joogana dadka diinta u istaagay waxaa laga rabaa inay sharcigaasi ilaaliyaan ku joogsadaan. Doctor, aad waa u mahadsantihiin. Masalada marka waxay u baahanaysaa marka faaqida intaa kale u baahan tahay inaan marka u noqono bal macnaha aad soo sheegtay mujmalka ah qur'aanka uu saa u caddeeyey, baa u baahana inaan qur'aankii si tafsiil ugu noqono.
qur'aanka iyo aayaadka
Luqadda carabiga macnaha, luqadda carabiga asalka saa ugu ahaa macnaha.
Luqadda carabiga, ha luqadda asalku ha, laakiin doctorku wuxuu noo tilmaamay luqadda carabiga markay saa uga caddahay diinta waxyiga markuu yimid, qur'aanka markuu yimid, qodobadii sideeda u qaatay, laakiinse wuxuu u sameeyey asal u dejiyey, barnaamij dhan uu ka soo saaray macnaha. Barnaamijkaas faahfaahintiisa waxaan jecelna insha Allah dadku say u baraarugaanoo waxaba laysku haysto u gartaan inaan barnaamijkaas aan xalaqaad kale ka dhigno, maadaama waqti uusan noo saamaxaynin. Waxaan leeyahay daawadayaal, insha Allahu tacaala qadiyadda oo aragteen siday u weyn tahay oo u ballaaran tahay, Oo aysan iska ahayn macnaha diinteeda saana iska ahayn, ay tahay arrintan arrin usuul iyo taariikh iyo xadaarad iyo waxyiga Ilaahay ku xiran ay tahay aad u weyn. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan fadhiyada dambe soo socoto aan kusii falanqeyno. Ilaa kulan dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.